Waxaan u xushmeynayay qof weyn ahaan. Waxaan islahaa aabbahan Soomaaliyeed waxaa weeye reerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkiisa meesha uga xamaalinaya, dee dagaal ha la aadin. Celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi, waa gabdhaha dunida ugu fiican. Shaydaankii iyo caradii iyo wixii i haysay i hayay waxay i tuseen in aan biskoolad ama qori raadsado, ninkaa aan dilo, si toosana aan isu geeyo. Waxaa weeye meeshii laygu toogan lahaa oo aanan cararin. Dad baa intay wax dilaan carara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, galab wanaagsan. Waxaa idinka soo salaamayaa magaalada Muqdisho. Galabtay waxaan jeclaystay muuqaal yara inaan idinla wadaago. Muuqaalkaasoo ah muuqaal yar oo waxaa weeye TikTok wareegayay, oo muuqaal aan YouTube-ka maalin dhaweyd soo dhigay oo waxaa lasoo dhigay TikTok. Marka shalay subax baa guriga ka baxay. Nin dhalinyaro ah waxaa weeye iska xamaasha magaaladiisaas waxaa weeye gala ahay. Shalay oo dhan markaan subaxdii baxayo taleefonka waa isaga tagaa. Shalay oo dhan magaalada ku maqnaa ilaa xalay goor ay tahay 11-kii habeennimo xalay ama 5-tii habeennimo baa guriga imi. Goortaa imidna taleefon iyo waxaasba ma sii gelin, waa iska tukaday anoo raba xilligaasa cishaha tukaday, maadaama magaalada aan kusoo daahay cishahan aanan salaadii cishe aanan masaajid ku tukan. Xilli aan rabo inaan iska seexdo ba waxaa isiri taleefonka inta khad ku shubatid bal waxaa weeye gal. Khadkiibaa saa u furay, mise horta inta qofe ay taqaan muuqaal ba iisoo wada sheergareeyeen ay TikTok-ga ku arkeen. Muuqaalkaasoo ah muuqaal subax dhexdaasa aan ka duubay meherad ka mid ah meheradaha magaalada Muqdisho. Marka koowaad haddaan sheekada idiin bilaabo, muuqaalka wuxuu ku saabsanaa sidaan u bilaabay, ujeedkaan ka lahaa. Kolley waa arkay dadku si kala duwan bay uga falceliyeen. Anigu markii hore waxaa ka imi Garawe, Muqdisho waaba ku cusbaa. Haddeertaan laftirkeeda xataa waa ku cusbahayo, bil iyo wax yar baa joogaa Muqdisho dhanba. Waxaan subax marka aniga nin odayoon saaxiibo nahay ba waxaa tagnay meherad ka mid ah meheradaha magaalada. Waxaa ku niri canjeero iyo shaah na sii. Ninka haddaa canjeero, laba canjeero iyo shaahi uu na siiyey, xisaab aan u qaadan weynay buu naga qaaday. Wuxuu naga qaaday 80 senti ama 0.8 lacaga. Waa weydiina, waxaa ku niri war ma qof baa 0.8-da mise labada iyadaa 0.8-da? Wuxuu yidhaahday labadiinaa 0.8-da. Waa weydiina, waxaa ku niri seebay ku noqotay? Wuxuu yidhaahday ninkan koob shaaha iyo xabo canjeero ah, canjeero iyo shaah waa waxay isku tahay 0.4, oo shaaha macnaha waa 15 senti, canjeeraduna waa 25 senti. Midkiin walba idinka mid ah wuxuu qabaa 0.4 lacaga. Sidaasaa waxaa ku qabtaan 0.8. Aniga ninkii waa yaabnay, yacni waxaa yaab igu noqotay canjeero aan cunay oo 25 sentiya. Kadib iskama waalin, waxaan isiriniyaho halkaan muuqaal yar baa ku jiray, maadaama wax duuduuban jirtay awalba jaaba jaabay iska ahayd, muuqaal yara ka duubo. Subax anoo soo kacay, indhuhu xataa sibay ii baranaayeen, xilligaasa hurdo ka soo kacay, waxaa isiri ninkiina kana soo quraaco, muuqaal yar ka soo duub, laga yaabo inay dad iska daawadaan. Ujeedkayguna ma ahayn, Ilaahay baa igu og, igama ahayn nin shaqaysanaya oo aabbo Soomaaliyeeda ama wiil Soomaaliyeeda oo shaqaysanaya oo reerkiisa u xamaalaya oo duruufta iyo dantu ay ku qasabtay inuu shaqo uusan ku qanacsanayn uu ka shaqeeyo. Duub wallaahi igama ahayn.
Oo igu lilaahiya waxay iga ahayd muuqaalkaas soo duubo, dadkana tusi magaalada Muqdisho in waxaan intaa laga siiyo, maadaama ani Garowe oo aan ka imid ay ahayd canjeeradu 0.7 ama 0.8. Waxay igu noqotay wax la yaab leh. Kaamaradaydii baa qaatay, meheradii baa galay. Dadka in la tuso weeye markaad vlog aad duubaysid, inaad tustid meesha aad marayso, waxa aad duubaysid, in waxaan yahay wax khayaaliya. Meheradii iridaan ka soo galay, kaamaradaydaa furtay, meeshaydaa fadhiistay oo soo farxashay. Ninkii odayga ahaabaa waxaan ku yidhi, "Canjeero isii." Marka sa arkayseen, laba duub buu ii keenay. Laba duub ma wada cuni karaa, hal duub isii baa ku yidhi. Maraqna waa ii soo raaciyey. Nin ka mid ah nimankii dhallinyarta ahaa ee meesha kala shaqaynayay ninka odayga ah baa wuxuu yidhaha, "War ninku kaamarad buu duubayaa." Marka kaamaradda aan ku duubaya, dad baa moodaya taleefon. Kaamaradda aan ku duubaya waa Osmo Pocket 3. Halka horteedaa dhigtay, waa furtay kaamaradda, waa isku soo jeediyey kaamaradda. Ninkii hadduu arkay, "Maxaa ii duubaysaa?" buu la soo istaagay. Anigu waxaa is iri, ninka odaygaa ka dhaadhici, waxaad tidhaahdaa, "War adiga kuma duubaya, muuqaal baa duubanaya." Ninkii wuxuu u qaatay inaan isaga duubayo oo ujeeddo aan ka leeyahay. Anna lilaahi waxay iga tahay muuqaal aan anu samaysanayo, anu duubanayo. Ninka odaygaa waa ila dagaalay, weliba waa i aflagaadeeyey. Waxaa weeye si fiican kolley ilamuusan dhaqmin. Aniguna aad iyo aad baa isooga dulqaatay. Waxaa ahayd dadka aad iyo aadka u dulqaadka badan, markiiba aan xanaaqin, laakiin markaan xanaaqo waana qof fiican ahayn. Marka bataatanna dadku waa dagaal, dadka qaar dagaal badan baa jira. Anugu ma dagaal badni. Ilaa iyo waqtigan oo aan nin weyn ahay, ilaa 9 jirkaygii baa igu dambeysay qof aan la dagaalamo. Wallaahi intaas aan intaa la soo ekaanay, 9 jirkaygii baa xasuustaa nin dhallinyaraha oo aan dagaalay, wiil aan isku fil ahayn, wiilkaana saa ku dagaalay. Sheeko dheer bay ahayd. Marka ninkii odayga ahaa, "Kaale ka dhaadhici." "Maya, anaa i duubaysaa, maxaa ii duubaysaa, iga saar." "War adig kuma duubayo, kaamaradu anay haysaa, anaa muuqaal duubanaya, adeerow iga tag." Waa ka dhaadhicin waaye. Intaas wixii ka dambeeyey anigu waxaan ku idhi, "Waayahay, ka dhex baxa." Ka dhex bixiddii kaamarada badhankaa taabtay, video recordingkii baa joojiyey muuqaalka inuu duumayo, laakiin kaamaradii way shidan tahay, laakiin waxba ma duubayso. Ninkii odayga kaamaradii intuu iga qaaday oo meeshii aan taagnaa ka qaaday baa wuxuu geeyey meel u dhow manqalka ama meesha waxa weye lacagta lagu bixiyo. Waa la tegey kaamaradii, waa ka daba kacay. Waxaa ku yidhaahda, "Adeerow gacaliyo, nin weyn baa tahay, adig kuma duubaya kaamarada, anaa duubanaya, muuqaalkuna anuu i khuseeyaa, iidda." Niman odayaala oo meesha joogay baa xataa ku xanaaqay oo waxay ku dhaheen, "War ninkan muuqaaladiisu duubanaya, oroo isaga tag." Adu sheeko dheer, ninkii odayga ahaa anu waxaan u xushmeynayey qof weyn ahaan. Waxaan islahaa aabbahan Soomaaliyeed waxaa weeye reerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkiisa meesha uga xamaalinaya, dee dagaal ha la aadin. Waa iska dulqaatay, aad baa ugu samray. Nin xataa meesha fadhiyay waa xanaaqay odayga, ninka inuu xataa u gacan qaado damcay, laakiin waxaa ku yidhi, "Ka dhac." Hawsha hadday saas ahayd, muuqaalka maalin horaan soo dhigay, ma aqaan, shalay baa TikTok la keenay, dad badan baa ka falcelinaya. Kolley commentiyada qorquruxa badnaa ee gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan soo qoreen waa idinla wadaagi doonaa. Saddex qodob baa marka ka leehay muuqaalkaas. Mid waa midda koowaade, muuqaal aan i khuseeyu ahaa, ma ahayn mid aan qof ula dan leehay. Midna waa midda labaad, dadka igu dhahaya, "Nin raga ma tihid miyaa? Ma iska dhicisid? Muxuu waxaan ma wax dhiig lama tihid miyaa? Miskiin baa tahay," dadka igu dhahaya. Niman yo, horta aanu nin dhallinyaraan ahay. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, inta dhallinyaro intay geed ka boodo bay tale ka boodaa. Anuu nin dhallinyaraan ahay, laakiin Sidaa moodaysaan waan ka waayo aragsanahay. Anigu waqti badan oo noloshayda ka mid ah rafaad iyo silac iyo safar iyo orod iyo waxaa weeye hawl baan ku soo maray. Marka qofku markuu hawl iyo barnaamij iyo waxaa weeye xaalada galo, isagaaba wuxuu noqonayaa qof dulqaad badan. Marka saasaan horta anu ugu dulqaatay. Qodobka kale aan ka hadlayo waxaa weeye, ninku miyuu waxaa weeye ma miyaa ka baqday? Anu kama baqin, laba nin baan nahay. Haddii aan gacan u qaado, horta kow faa'iido kuma jirto haddaan ninkaas dagaallo. Saddex khasaaraa meeshaa ka dhalanaya. Inta aanan dagaalka gelin markaan wax qiimeeyey, marba horta waxay qabatay inaan horta inta kaco aan waxaa weeye gebigiisaba ama ha i dila ama aan dila, horta inaan isku dhammaanaa mar damcay. Haddana saddex qodob baa ii soo baxay intaanan wax ficila samayn. Saddexdii qodob ee ii soo baxay waxay noqdeen: haddii aad ninka odayga ah gacmaha isla gashaan, kow, ama isagaa wax ku yeelaya ama adaa wax yeelaya. Lambarka labaad oo ah qofka wax ay ka jabayaan ee ama kaamaradiisu ka jabayso ama teleefonkiisu ka jabayo, isaga ma horta waa aniga. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo ah ujeedka aad meeshaan u timid oo ah muuqaal yara oo YouTube dhigatid inaad duubatid, ka kac buu noqonayaa. Saddexdaa qodob baa isweydiiyey. Sidaa darteed waxaan laasimay inaan isooga samro. Kii saasaan ka duubtay, waana ku soo tegey. Ninka odayga ahna haddee waxaan leeyahay kolley waa ii xanaaqay, aad buu iigu xanaaqsanaa, isagoo saa ku xanaaqsan oo cirkaa marayaan ka soo tegey. Waxaan leeyahay adi kolley anigu kuulama dan lahayn muuqaalka, muuqaalaan duubanayuu ahaa. Markiina muuqaalkayga sidii baan ku duubtay, walow aan rabay inaan idinla wadaago qaybta uu kaamarada iga qaadanayay ee kaamarada uu igala cararayo xagga u geynaya, aan rabay inaan idinla wadaago, haddana waa iska dhaafay. Haddana wax uma haysto, hadduu i dhibay iyo hadduusan i dhibinba, ninka odayga ahaa ani cafis buu iga yahay. Saaka waxaan soo kacay halkaasoo i bararan, inay ujeedaan in kale ma aqaan, halkaa ka soo bax baa iga soo baxa, ma ogi, saaka unbaa soo kacanoo saasa. Taas waa taas oo ninka odayga barnaamijkiisa halkaasaan oga dhacayaa. Barnaamijkaas sababta aan ninka odayga ooga dhacayna, hadda ka hor taariikh yar oo igu dhacday aniga baa idinla wadaagayaa oo keenaysa dulqaadkan iyo samirkan. Taariikhdaas walow aan jeclaa mar inuu nin youtuber i wareysto oo aan waxyaabo badan oo igu dhacaan ooga warrami lahaa. Hadda ka hor 2021-kii waxaan joogay mid ka mid ah magaalooyinka deegaanada Soomaalida. Nin dhalinyaro ah waan saaxiibanahay baa wixii iiga tegey sandaqad uu lahaa. Sandaqadaas waxaa lagu gadi jiray sigaarka, tubaakada, alaabaha yaryarka, bagaashka. Nin dhalinyaro ah oo xamaasho reerkiisa uu xamaasho ahaa. Ninkii safar buu galay, wuxuu aaday xaalad caafimaad baa intay ku timi buu magaalada ka tegey. Marka wuxuu in adeerow, intaan soo noqonayo qof kaloo meeshaan ku Aamina ma jirtee, meesha ay siyahay furayaasheedii iyo akoomadeedii wixii oo dhan buu igu wareejiyey. Nin i aaminay buu ahaa, adi nin dhan oo xoolihiisa kuga aaminay waa dareemi kartaa. Xataa wax lacaga ninkaa ma ka qaadanaynin, nin saaxiibkay uu ahaa. Sidii baan meeshii buu iiga tegey, muddo bil ku dhow buu iga maqnaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah ba waxaa igu dhacday qiso. Qisadaa yartaa marka idinla wadaagayaa. Waxaa ii yimid nin dhalinyaro ah oo sigaarka iyo balwadda isticmaala. Ninkii wuxuu igu yidhi, waa ogtihiin oo shilin Soomaaligu ma shaqeeyo. Ninkii wuxuu igu yidhi 0.2 lacaga ama 20 senti baa kuu diray, akoonkaa ka fiirso, igu sii sigaar.
Waxaan ku yidhi, niyahow, iima soo dhicin maaseedkii ama bakshadii, itus. Ninkan midhee khamri iyo wuxuu soo cabay ma aqaane iyo kibir waxay ka ahayde, biskoolad buu iska soo jaray, halkaas dhafoorkaa midig buu iga saaray. Wuxuu igu yidhaahday, nacalaa hooyada iyo aabbaha iyo belusaa isu buu ninkii waxaa weeye buu igu tiriyey ku yaale, ma adoo waxaa weeye bahalkiiya ba waxaa weeye 0.2 sigaara baad leedahay kaama hayo, biskooladan waa raacsan tahay, Ilaahay baa iga sarreeya baa hadda i leedahay 0.2 kaama hayee, nasii sigaarka, buu ninka odaygaa igu yidhi. Waxaan ku yidhi, niyahow, baashu ay saaran tahay, ani hooyaday iyo waxaa weeye cirdigayga iyo sharaftayda ugu gefmaysi 0.2 sigaare, iyadoon iisoo dhicin baan kuu celinayaa, ii sheeg lambarkaaga. Ninkii hadalkii anoon intiiba aan dhammayn, nin i ag fadhiyo oo aan saaxiibba ahayn, ninka Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, aad baa halka uga salaamayaa, baa bahashii oo halkaan iga haysa busaa iiga balfiyey. Waxaa weye biskooladii uu ku yidhi, iimaanka Alla kaa qaadiye, ninka islaameed 0.2 miyaa u dilaysaa, xoolo iyo xoolu ahaaday. Ninkii baa 0.2gii sigaarka u soo saaray, baakadii oga soo saaray, sidii buu siiyey, sidii buuna nooga tegey. Maalinkaas 2021kii bay ahayd. Aad iyo aad baa u ciishooday. Heer waxaan gaaray marka lagu leeyahay rag ciil cadaab ka dooray waa run. Heer waxaan gaaray xaafaddiiba aaday, xilligii qadada markii la gaaray, soo qaday baa isiri, qadadii baa laga keenay, wallaahi waa dhadhamin waaye, halkaan waxbaa isoo istaagay aan fahmi waaye. Waxaan go'aansaday marka salaaddii duhurna waa tukaday markaas aan meesha ka imid, waxaan tukaday laakiin garan mayo. Shaydaankii iyo caradii iyo wixii i haysay i hayay waxay i tuseen in aan biskoolad ama qori raadsado, ninkaa aan dilo, si toosana aan isu geeyo. Waxaa weeye meeshii laygu toogan lahaa oo aanan cararin, dad baa intay wax dilaan carara, baan go'aansaday. Go'aanka kama dambaystaha ee aan qaatay bay ahayd. Anoo barnaamijka go'aansaday oo aan go'aansaday inaan ninkaa dilo, anigana waxaa weeye markaan ninkaa dilo aanan tegin, sidaan u dilo ninkaas meesha saldhigga igu dhow aan ku talagalay inaan isgeeyo, oo barnaamijka ilaa casarkii aan gorfeynayo. Dadka waxaa ahay markay waxa weeye fikirayaan meel cidlaha intay tagaan, waqti isla qaata, isla sheekaysta, ilaa casarkii, duhurkii ilaa iyo 10kii iyo bar galabnimo ama 4tii iyo bar galabnimo arrintaa aan gorfeynayay, ba waxaa ii soo baxday inaan ninkaa dilo. Markaa dilana aanan ka bixin magaaladee, saadaa u dilo, aan waxaa weeye aan xaruntii saldhigga igu dhow aan tago. Barnaamijkii haddii aan sidii ku go'aansaday, waxaa taalla halkee laga doonayaa wixii aad ku dili lahayd ninkan. Barnaamijka anoo garabka xirxiraya oo sandaqadii intaa imi furay oo wax wacwacaya oo raggaan saaxiib bannahay aan wawacayo, baa waxaa ii yimid oday adeerkaya, faamil aan nahay, magaciisi ma xasuusto, da'aadda 60ka gaaray. Ninkii odayga ahaa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa kor waayeel waa wada indhe. Waa ii yimid, xaaladaydu qiimeeyey, waxba uma sheegin yaa, wuxuu ogaaday in ay wax iga khaldan yihiin. Wuxuu yidhi, adeerow, waxbaa khaldan, waxa khaldan ma ii sheegtid? Waxaan ku yidhi, adeerow gacaliye, waxba ma khaldana. Waxaan isku dayay inaan isdhaadhaafiyo maadaama oo wax raaraadinayo, barnaamijkii isku xoreeyey. Wuxuu yidhi, niyo, waxbaa khaldan, waxa khaldan ila wadaag. Waxaan ku yidhi, niyo, waxba ma khaldane, waxa khaldan waxaa weeye nin dhallinyaro ah barnaamijka igu sameeyey, barnaamijkii baa ooga dhacay. Wuxuu igu yidhi, niyo, nin dhallinyaro ah tahay, hal talo haddaan ku siiya ma qaadanaysaa? Weliba intaa wuxuu ii raaciyey, talada aan ku siinayo waa mid adduun iyo aakhare ku anfacaysa. Talada haddii aad qaadanayso ma ku siiyaa, haddaadan qaadanayn ha ilu goyn, buu igu yidhi.
Nin waayeelaan ahay, waa kaa waayo aragsanahay. Talada ii sheeg baan ku yidhi. Wallaahi waa qaadanaya. Ballan buu ila galay inaan qaadanayo. Yacni waxaan ooga dhacay siduu ninku iigu sameeyey, waxa aan go'aansaday, waxa aan raadinayo, wixii oo dhan baa ooga dhacay. Wuxuu igu yiri, taladaan ku siinayo waxaa weeye adduun iyo aakhiro ku anfacaysa. Sidaa ii sheegtay, ninku isagaa ku dulmiyey. Haddii uu ku dulmiyo, kow qofka dhibka qaba waa isaga, buu yidhi. Lambarka koowaad, adu wax dhiba ma qabtid, qofka dhibanaha ah ee dhibka hayo waa isaga. Intaa wuxuu ii raaciyey xadiisu qudsi buu iisoo daliishaday oo ah "Innii xaramtu dulma calaa nafsii", oo macnaha Ilaahay leeyahay, anu nafteyda waxaan ka xaaraam yeelay dulmiga, ee falaa tudaalamuu, ha isdulminina, buu iisoo daliishaday. Ninkaas isagaa ku dulmiyey, isagaana ku dhib qaba. Taas waa qodob. Wuxuu kaloo intaa igu sii daray, Rabbi subxaanahu watacaala arligan iyo dhulkan iyo cirkaan uumay, dembi kastoo aad ka gasho oo isaga aad ka gasho inuu kaa dhaafayo, laakiin xaqa bini aadamka uusan dhaafin. Taana wuu igu daray. Qodobkaasuu isiiyey. Qodobka labaaduu isiiyey waxaa weeye inaan shaydaanka iska naaro, salliga nabigana aan badiyo mar walba, laba ragcadood oo sunnahana aan tukado, Ilaahayna aan baryo inuu culayskaa iyo ciriirigaa haya Ilaahay iga dulqaado. Weliba barnaamijkaa waxaad samaysaabuu iisii raaciyey: caawa markaa shaqada ka rawaxdo ee aad dukaanka xirtid, sandaqadda waxaan xirayay ilaa 12-ka habeennimo ama 6da habeennimo ilaa ada 5ta baan xirayay. Markaa ka baxay ee guriga tagtid ee aada cashayso ee ay tahay, buu yiri, ilaa 2da habeennimo ama 8da habeennimo, siqda dhexe, xilliga dadku seexdaan baa soo kacaysaa, buu yiri. Laba ragcadoodoo sunnaha tukanaysaa, Ilaahay baa baryaysaa xanuunkan iyo waxaan iyo culayskan waa shaydaan, buu yiri. Waxaa weeye culayskan ku saaran inuu Ilaahay kaa dulqaado. Ninkaasna isagaa ku dulmiya, Ilaahay hortiisa uu ka siinayo. Intaa adeeroo sameey, buu igu yiri, jawaabna igu soo celi. Kow horta barnaamijkii aan xirxirayay waan ka dhacay, lambaradii aan wacayay iyo wixii oo dhan baakin baa geliyey. Galabkii meesha iska joogay, habeenkii sidii baan ku joogay. Walow xanuun badan iyo carab badan aan dareemayey, haddana maadaama qof waayeela oo oday ila hadlay, waan ka dhacay. Sidii baa sameeyey. Gurigii baa tegey, waa casheeyey. Habeenkii baan iska soo jeeday. Xilli aan ku qiyaasin adu 8 saac oo habeennimo ahayd baa kacay, laba ragcadood oo sunnaha tukaday. Ilaahay baa waxaan ka baryey inuu culayskaa iga dulqaado, laabtana ii shaafiyo. Ninkaana aan iska cafiyey dar Ilaahay. Laakiin wuxuu igu yiri, Ilaahay waxaa ugu dartaabi inuu hortiisa ka siiyo, Ilaahayna waxaan ugu daray inuu hortiisa ka siiyo. Maadaama anu aan aada u xanaaqsanaa oo dee aan xaalad ku jiray, ciilkii baan usii habaaray. Hadal yaan idinku daalina, ninkii odayga ahaa isbuucyo kadib wadna xanuun buu u dhintay. Ilaahay ha u naxariisaan lahay, waa marxuun. Halkaa waxaan oga gol leeyahay 2021-kii ilaa up to now waa 5 sano. Shantaas sano dadku waa idulmiyaan, farahan ka qaadaa, waana iska cafiyaa. Waagii hore xataa inta xilligaa ka horreysay saasaa la ii dulmin jiray, waa iska samri jiray. Weligay qof uma gacan qaadin. Waa aan yaraa oo 9 jir aan ahaaba qof isdagaalay, markaana qof aan cir iyo dhul meel aan ka gala waayey buu ahaa. Wixii ku dhacayna dee waa waxbaa dhacay, adi laba ninoo isdagaalay ba ahayn. Inta waagaa ka dambaysa qofkii i dulmiya ama i aflagaadeeya ama i baalkeeya waa iska cafiyaa. Gacan qaad iyo waxaa iyada iska badaa. Qofka xataa marka aan meel aan ka maro aan waayo ee uu nafta ii keeno, Meeshaan ooga tagaa. Ninkaa odayga adeerkaya magaciisi ma xasuusto, laakiin haddaan faamilka la wadaago waa la ii soo sheegi karaa. Ninkaa odayga ah saddex barnaamij oo aan ka dhaxlay, haddii uu geeridiisa ma maqal, waa nool yahay, haddii uu dhintana aan ugu ducayn doono, haddana waxtar ii ah adduun iyo aakhiro baa idinla wadaagaya. Saddexdaa qodob ee ninka odayga aan ka dhaxlay waxaa weeye: kow, wuxuu yidhi salliga nabiga joogtee mar walba, waa isagu waa lama huraan. Wax badanna waa ka dareemay, waana qaatay sidii uu maalinkii igula ballamay baana sameeyaa. Lambarka labaad oo ah qof weligaa ha dulmin, qofka dhibka iyo rafaadka qaba waa qofka ku dulmiya, adu cidna ha dulmin. Iyo lambarka saddexaad oo ah waxaa weeye markaa culays iyo wax dareentid, laba ragcadood oo sunnaha tuko, Ilaahay bari. Saddexdaa qodob waa ninka odayga ah uga mahad celinayo adeerkaya, sidii baa u joogteeyaa. Ninka odayga ah ee idulmiyey ee dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, maanta waa igu hooseeyaa. Ninka odayga ahaa qisadii baan la wadaagay, waxaan ku idhi sidii aad samee itiri baa sameeyey, hawshiina waa kaas, saasay wax u dhaceen baan ku idhi. Marka wuxuu yahay anu maxaan ku lahaa markaan ku lahaa waa kaa weynahay, kor waa yeel waa wada indhee, markaan ku lahaa maxaan ku lahaa buu yidhi. Celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi tallaahi waa gabdhaha dunida ugu fiican. Kommentiyadooda xalay akhrinayay, haddee qaadasho waab igu noqoto horta muuqaal aan 2 isbuuc ka hor YouTube-ka dhigay inuu waxaa weeye halkaas yaallo, intaana qof ay commenti ka bixinayso, intaasoo share, waa u qaadan waayey. Muuqaalku wuxuu yaallay markaan arkay meelaha 20 saac wuxuu marayay 300 iyo dheeraad oo kun. Kommentiyadii aan akhrinayay gabdhaha ay soo qoreen, magaca Ilaahay waa ooyey markaan arkay, ilin baa iga soo daadatay aan aqoon ujeeddaa iiga soo dhacday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dad badan baa luuqa igala soo hadlay, dad badan baa waxaa weeye igu yiri waxaa weeye miskiin baa tahay. Gabar baa waxa ii soo qortay, way soo follow garaysay, se follow back baa iri, se waxa ii soo qortay miskiinka. Waxaa ku yiri miskiin ma iyo maxaa aragtay, se waxay tiri muuqaalkiiba ii soo share garaysay. Marka commentigaas gabdhaha idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad muuqaalkan ka heshay, nin dhalinyaro ah oo waxaa weeye raba inuu mustaqbalkiis mustaqbal iyo yool iyo hadaf la baanahay, ilma adeerayaal waxba idinka dhimi mayse, halka subscribe ii saara ciwaanka xunka ah.
Wuxuu hadda marayaa 465,000.8, half million wax yar baa oga dhiman. Marka commentiga isla fiirin doonaa. Muuqaalka waa kana. Gabar waxay soo qortay horta wiilkaas ii raadiya. Raggan waa rag saaxiibadaya, waxay leeyihiin ninka dhalinyarta la follow gareeyo, waa mahadsantihiin. Commentigaasna anaa qoray, maadaama meesha ku arkay commentigaasaa iska qoray, waa mahadcelina. Gabadhan waxay soo qofkan wuxuu soo qoray Cabdisalaan, wallaahi yarkan waa muxtarim, ani dulqaadkaas dhan melihi. Gabadha qofkan wuxuu soo qoray miski baa ku qoran. Waxay soo qortay dulqaad badana, maasha Allah. Qofkan kale wuxuu soo qoray odaygu wuu saxan yahay, ha duubin, ceeb ma ahaan, waa qalad qof raalli ka ahayn inaad duubto. Ninkaa waa saxan yahay, commentigiisu khalad ma aha. Aragti saxan buu dhiibtay, sababtoo ah wuxuu ka eegay in aan ula dan leeyahay inaan isaga duubayo. Marka ninka odaygiina waa saxan yahay. Gabadhan waxay soo qortay alla miskiinsanaa. Waxaan u malaynayaa tii ii soo qortay luuqa igu soo qortay ma miskiinkii baa inay tahay. Luqaawi wuxuu soo qoray odaygu waa saxan yahay, qofku wuxuuna ogoleyn in laga sameeyo waa qalad. Yacni wuxuu ka wadaa in la duubo oo la iska duubto qofka buu ka wadaa.
Qofkan kale Axmed baa ku qoran, wuxuu yiri: "Ilaahu dulqaadkan camal isii." Qofkan kale wuxuu soo qoray: "War haddaan ahaan lahaa saacaan duqu dhulku oolaan lahaa," macnaha yacni waa dil lahaa. Waa saxdee, qofka wuxuusan raalli ka ahayn lagama sameeyo bay gabadhan soo qortay. Aragtideeday ka fiirinaysaa. Qofkan kale wuxuu soo qoray: "Dadka saan u ixtiraam badan jecliya." Qofka saan macnaha u ixtiraam badan, qofka iska dulqaatay ka hadlaysaa. Qofkan kale wuxuu soo qoray: "Dulmi cad weeye wallaahi, asaa soo galay, isla asagaa indhaha taagaya." Waa runtiis, kaamarada muuqaalka anaa duubanayay, isagiibaa isoo aaday. Anuma waxaan ku yidhi waxa weeye kaala. Gabadhan waxay soo qortay magaciis wiilkan walaal Yuusuf Sanka baa igu qoray, YouTube-ka subscribe soo saar. Ibtisaam waxay soo qortay: "Qofka hadduu rabin lama duubo." Yacni odayg waxay moodaysaa in kas looga duubayo. "Saaxiib, maqaayaddu waa xaggee? Ciil ba ay haya." Ninkaas waxayse haddii joogi lahaa meesha ninka waa lama arkeen. Qofkan kale wuxuu soo qoray: "Amba kaamara waa necbahay, dadka jecel jecel la aad walaal, ma jecli, yacni la aad meelahaaga." Qofkan kale wuxuu soo qoray: "Ilaahow indhaha tir qofka replay soo geli waaya." Howlo kaluu ninkaasi galay. Soomaalidu muran miiran bay ka heshaa oo video ah. Ninkana qodob kaluu isna galay. Saaca qofkan wuxuu soo qoray: "Saacan anaa la i dili lahaa mise anaa wax dili lahaa." Afnaan waxay soo qortay: "Oo asagaa maxaa kaamarada hor taagay? Maskiin weeye wiilka." Maahir wuxuu soo qoray: "Dad shaqo aan ku qanacsanayn danta ku qasabtay lama duubo." Waa runtiis. Ilaahow nin dabeecad, dulqaad, deganaansho kanoo kale ah calaf iigu dar. Gabar baa soo qortay, waxaa ugu qoran Nabiila Dalsanaawi. Waxay soo qortay ma nin baa ma Dalsanaawi wuxuu soo qoray waa nin waaba jaanis. Ilaahow yaa i gardaraystaan taaganahay, odaygan waan isku feerayn lahaa wallaahi. Hadduu wax duubanayo ma aha dadka kale in la arko, marka cid ku qasbaysa ma laha, wax fahma.